Governor, dee haddaan xisaabna maanta, ammaantaada lama soo koobi kara. Waxaas ka qabatay development aas ka qabatay from 2013 up to the today regime. Waxa aas ka qabatay waddanka, maxaa la dhahaa, lama soo koobi kara. Maxaa la dhahaa, nolosha wax kasta, developmentada youthka noqotaa, wax haddaas aas reebtay dhinacaada ma jirto. Wixiis qabani karta oo Ilaahay kuu ogyahay waa soo qabatay, waadna ku mahadsan tahay. Ilaahay kheyr badana ku siiyo. His Excellency, basaneja ma qabin anaga isbitaal. Isbitaalka renovation ood noogu hagaajisay 2013 ood noo dhistay, dhexdaas ka baxay. Haddana waa renovation ood noogu hagaajisay, biyahaas noo maxaa daawahaas noo geysay, waa noo furtay. Naagihii oo buurta iyagoo uur leh ama foolanaya la saaray waa ka raysane, waa lagu duceey, kheyr Allah u siiyo.
Ogaatiin horta subcountigan waa waxaa la waxba kama socdaan. Horta meesha wax waa ka socdaan, maxaa yeelay wiigan waxaa la keenay takhtarkii meesha ka shaqayn lahay. Markii oo la furaa theaterga, takhtarkii waa la keenay. Hortaas ku bishaaraysa midda horeysa dowladda hadda ku jirtaana keentay. Midda labaad, laba anesthesia waa la keenay. Qalabkii radiologyga waa soo socdaa, jidkaas kusoo jira. Anesthesia waa ninka markii qaliinka la hagaajinaa dadka suuxiyaal lahaa anesthesia, soo ninka asaga ayagoo laba ah la keenay.
This government is that you are leading is committed to the core and is delivering the very crucial services that is required across this county.
Ugu bogaadinahayaa CT scanka aad ka dhistay isbitaalka weyn oo Wajeer oo 24 hoursna shaqaynahay. Aniga I was a witness last night. Odayga laga transfer gareeyay Habasweyney, he was attended to and immediately the service required wuu helay. Saaka marka aan lugta soo mariyay asaga wuu caafimaad qaba, alxamdulillah. Ilahay baa mahad iskale. Mahad gooni adina waan ku siin haynaa oo ka soo jeedo Wajeer South, magaala madaxda constituency Wajeer South.